Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Caayisha Lifestyle iyo Maxamed oo idinleh soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caayisha Lifestyle ood ugu barateen barnaamijyo xiiso badan. Barnaamijyo xiisaha badnaa ayaa hadda noo socda. Mid ka mid ah waa maadaama ay dadka aada iyo aada noogu soo codsadeen barnaamijyada xiisaha badan ee ka baxaya Caayisha Lifestyle channelkeeda. Kusoo dhawaada channelkeena, asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay 1001 jiro inkiiga mahad celinaya sida like, share, subscribe nagu dhahdaan, asxaabta qaaliga. Mahadsanidiina idin leeyahay, asxaabteyda aan jeclahay. Waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Haye Maxamed, maxaa noo haysaa caawa? Barnaamijkeena muxuu yahay?
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Caawa waxaan idin hayaa barnaamij xiise badan oo aan uga hadlayno sidee ku kasban kartaa lamaanahaga kalsoonidiisa ee aada jeceshaha. Aan u gudagalno marka barnaamijka.
Haye.
Dumarka dhammaantiis waa isku mid, balse in lagu kala duwan yahay dhaqamada iyo diinta. Waxaa xaqiiqo ah dumarka kale ee aan nagu diinta ahayn sida ay jecel yihiin in lamaanahooda uula dhaqmo, in dumarkeena Soomaaliyeedna ay u jecel yihiin in lagula dhaqmo. Waxaan ku fikiray in asxaabteena qaaliga, lamaanaheena Soomaaliyeed, meel walba dunida calada ee ugu nool yihiin inaan gaarsiiyo barnaamijkan xiisaha badan aan sameeyey. Ayaan waxaan ku ogaaday in dumarka qaar ama ragga qaar markay daawadaan aflaanta jaceylka kale, durbadiiba ay xasuustaan lamaanahooda, qisadaas ay daawanayaan ayagoo la meel dhigay qisooyinka soo maray. Ragga aniga ka mid ahay ee xaasaskooda aadka u jecel, raggaan aniga ka mid ahay ee jecel xaasaskooda, waxaan halkaa ugu soo bandhigayaa dhowr qodob oo ku kasban karaan quluubta kalsoonida xaasaskooda, ayna ku abuuri karaan qoys farxad ku waara. Ogow, ninka nasiib u yeesha ee xaaskiisa la joogow, qodobadaani inaad ka faa'iidaysto. Halkaana qaar ragga qaarne ee ka maqan xaasaskoodane aan ugu soo gudbin doono qodobo noo xigi doono barnaamijkan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa dumarka xaaska ah sidee ku kasban lahayd qulubta ninkeeda. Insha Allah dhowr muuqaalaan jecel lahay oo isdaba xiga inaan ka diyaarino, insha Allah. Aan ku hormarno qodobada aan kusoo qaadan doono ninka xaaskiisa la joogo siduu ku kasban lahaa qulubta xaaskiisa iyo kalsoonida. Xaaskaaga markaad la sheekaysanaysid, ha ku jarin hadalka ee ku wado, ee dhegeyso, ee ha isku dayin inaad iska mashquuliso. Isku day inaad dhegeysato ilaa ay ka dhammaysato hadalkeeda. Ha isku dayin ayadoo hadal ku wado inaad waano iyo dardaaran aad la gasho. Hadda dhegeyso. Haddaad maalin walba dhowr iyo toban daqiiqo ee kuu sheekayso aad dhegeysato haddaad siiso, waxaa xaqiiq ah in wax waliba ay kuu sheegan doonto, saaxiibna ay kaa dhigan doonto. Haddii aad sidaa caadaysato, waxaa kusoo bixi doono natiijo aad u wanaagsan. Maalin walba isku day inaad la samayso romantic, marna adiga aa u sheekeynayso, marna ayada ay kuu sheekeynayso. Markay cuntada kuu keentana ee saxanka sii dhigtana, isku day inaad gacanta ka dhunkato oo u mahadnaq. Mararka qaar ayadoo jikada ku jirta haddaa hurdada kasoo toosto, adigana aa shaqa u socota ama magaalada aadaysidne, waraaq yar ku qor "Waa ku jeclahay." Mararka qaar samey inaad la cayaartid oo xambaar la kaftan. Aniga nafteyda ayayba xasuus igu reebtay. Waaw, dumarka iskabada hadalkiisi. Dumarka waxay kaloo aada u jecel yihiin ninka marka goosha ay diido kusoo celiya ee aana ka daalin. Adigana ha ka daalin. Waxaa kaloo jiro barnaamijyo badan ay dumarka aada u jecel yihiin, balse isku day inaad qeybahaas adiga wax ka qaadato. Mar walba waxaan jecel lahay inaan barnaamijyadaasoo kale ee dumarka aan uga faa'iidaysano oo aan mar walba aan tusno qalbiyadeena, aan wax badan aan ka tusno. Tusi boqoradda dunida aad ka dooratay in qalbigeeda aad mar walba gelisid sida aad u jeceshahay. Mar walba ugu yeer erayada qalbigeeda dejiya, sida xabiibti, macaanto iyo erayo lamid ah. Mar walba isku day inaad u mahad celiso wax walba ay kuu samayso wanaag ah. Mar walba u keen hadiyad marka aad u timaadid, una taabo si naxariis ay ku jirto. Dhunko oo markaad ka tegaysid iyo markaad soo laabanaysid. Salaan xaaskaaga weliba si dabacsan, weliba salaanta Islaamka. Noqo mid jeceel abuuro ah. Haddaad ahayn xataa, isku day Inaad xaaskaaga si wanaagsan aad wax ugu sheegtid. Isku day inaad mar walba eegtid indhaheeda quruxda badan. Mar walba jeclaysii xaaskaaga inay tahay. Ha kula dhaqmin sida wax qalbiyadeeda dhaawaco kale ama muraayadeeda dhaawaca, waayo dumarka dhibka loo geysta ma iloobaan. Mar walba u qabo wax walba oo aad awooddo xaaskaaga, hana ka hagranin. Ha uga tegin xaaskaaga guriga kaligeed haddii aysan daruuf culus jirin. Mar walba xaaskaaga isku day inaad ku qanacsanaato la noloshaheeda. Ku qanac xaaskaaga nolosheeda. Intaas iyo inka badan waani oo wanaaji. Mar walba isqurxi oo iscarfi si xaaskaaga ay kugu farxdo. Erey haddii ku tiraahdana, ha isku dayin inaad erey xun aad ugu jawaabto, ee isku day mar walba inaad wanaagga adiga hormariso. U kaxay meelaha ay jeceshahay ee hiigsanayso. Mar walbana si kalsooni ugu jirto ugu sheekeey, una sheeg mar walbo la-aanteed inaadan noolaan karin, mar walbo in la-aanteed aysan indhahaaga nuurkooda uusan toos ahayn. Mar walba ehelkeeda iyo qaraabadeeda xiriiri. Mar walbana la kaftan oo la cayaar oo dareensii inaad si dhaba u jeceshahay. Mar walba xaaskaaga waxay kaaga baahan tahay kalsooni. Kalsoonida waxay ka bilaabataa waa adiga. Ninka ragga ah sidee ku kasban karaa kalsoonida xaaskiisa? Mar walbo inaad ogaato waa kuu muhiim. Mar walba waxaa lagaaga baahan yahay ninka ragga ah in lamaanihiisa oo nolosha la wadaagayo uu ka ilaaliyo dhibka. Waa inaad mar walba ku tiraahdaa erey qalbigeeda dejinaya. Waa inaad ka ilaalisaa erey qalbigeeda dhaawac ku reebi kara. Waa inaad mar walba ka talisaa aayaheeda iyo horumarkeeda, waayo gabadhan shalay markay kusoo raacaysay waxay ku nooleed farxad, waxay la nooleed reerkeeda. Markay kusoo raacaysayna waxaad ka abuuratay waa kalsooni. Waxay kaaga soo go'da reerkeeda, waxay kugula nooshaa gurigaaga. Waxaa lagaga baahan yahay inaad u daabacsanaato. Ninka ragga ah waa kan xaaskiisa u dabacsanaada, mar walbana wanaagga iyo qiimeynta xaggeeda siiya. Ninka ragga waxaa looga baahan yahay xilliga uu guriga joogo inuu wanaajiyo xaaskiisa oo mar walba farxaddeeda ka taliyo. Waa inuu guriga kala shaqayn karaa. Waa inuu mar walba wanaaggeeda ka talin karaa. Waxaan jecelnahay mar walba haddaan nahay aniga iyo Caaisha xaaskayga inaan ka talino horumarka iyo baraarujinta lamaanaha Soomaaliyeed meel walbo ee dunida dacladeeda ka joogaan. Mar walbo iyo meel walba joogtiin, waxaan jecelnahay in qoyskiina lamaanahaas uu farxad ku noolaado oo aad farxad ku waartaan. Waxaan jecelnahay mar walbo in caruurta lagu barbaariyo wanaag iyo jeceyl, waayo hooyadii aabbihi haddii ay jeceyl dhexdooda uu ka abuuran yahay, ka beersan yahay, oo meeshaas naxariis ay ka dhalanayso, caruurtaasna ay naqanayaan ilmo jeceyl ku kora. Mar walba waa in lagu dardaarmaa in qoyska dhisan sidee horumarin karaan lamaanahooda jeceylkooda si caruurtooda ay u noqoto biri kuwees jecel ee walaalooba. Haddii ninka ragga ah xaaskiisa uu ka keensada kalsoonidaas, waxaan aaminsanahay inaysan jiri karin lamaana maanta dunida ku kala irdhooba. Carruurta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbo wada jir ah, waxay u baahan yihiin qoys farxad ku dhisan. Haddaad idinka dhisan tihiin, waxaa idinku daysanayo lamaano badan, waxaa idinku daysanayo qoys walba oo burburi lahaa inuu idinka fiirsado si uu horumar u gaaro. Lamaano walba oo Soomaaliyeed waxaan inta caawa aan jecelahay inaan kala dardaarmo in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka taliyaan. Lamaano walbo aan jecelnahay ee Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inay wadajir ahaadaan. Soomaali waxay ku maamaadaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii hal gacan iyo hal qalbi iyo hal jir la wada ahaado, waxaan aaminsan in waxaa laabaynin. Magaf waa Ilaah, ninka ragga wuu qaldami karaa, laakiin kan waxa ugu wanaagsan qaladkiisa qirta, raaligelina ka bixiya. Qofka dumarka marka idana qaldanto waa inay intay qirato raaligelin ka bixisaa. Kaas waxaa aaminsanahay in nolosha ay ahaan doonto mid farxad kusii socoto. Barnaamijka xiisaha badan ee lamaanaha ee aan uga hadlayna sidee ku kasban kartaa kalsoonida xaaskaaga, intaas kuma soo koobi karno, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaan jecelnahay mar walba iyo meel walba joogtiin inaan ka talino aayaha iyo mustaqbalka carruurta inoo dhalan doonto, waayo carruurtu waxay eegayaan waa hooyadii aabbihii.
Haddii hooyadii aabbihii ay yihiin qoys isjecel, waxay ahaanayaan kuwa hadhow mustaqbalkooda ayagana sidaasoo kale ku dhaqma. Laakiin aabbo iyo hooyo erey xun isdhahaya oo aabbihii markuu yimaado u dhahayo caawo, ereyada ka mid ah oo aan aad dhaqankeena Soomaalida ugu badan ay tahay in cunugii aabbihii uu yiraahdo wiilkiisii amba gabadhiisii, "Aawo tii idin dhashay? Aaway hooyadii inta joogtay?"
Tii inta joogtaa.
Tii inta joogtay oo kale. Taa waxay tahay inaysan mustaqbalka carruurta xataa aysan suurtagal u inay horumar ka sameeyaan. Hooyadiina aysan dhihin, "Aaway kii idin dhalay, aabbihii iyo duqi meeshaan joogay?" iyo aysan dhihin, laakiin ay dhahdo, "Aaway xabiibkaygii? Aaway xaajigaygii?" Si kalsoonida carruurta ay u arkaan hooyadood iyo aabbahood jaceylka ka dhexeeya, si berrito ayagana mustaqbalkooda u dhistaan, ay ugu dhaqmaan, si mustaqbalka ay u ahaadaan qoyska inuu yahay dad isjecel, aysan u fikirin dad macnaha iska yimid laakiin wax ka dhexeeya aysanba aqooninba.
ay ugu dhaqamaan,
Marka intaas kuma soo koobi karno. Waan jecelnahay intaas in ka badan mar walba inaan idiin soo gudbino.
Mar walba waxaan u taaganahay annaga ummadda Soomaaliyeed, ummadeena aan jecelnahay wanaageeda inaan ka talino, inaan qoysaska burburaayo ma jeclin. Anaga qoys burburo waxaan jecelnahay qoys faraxsan oo nolol fiican ku wada nool. Dhammaanteen asxaabteena qaaliga, dad badanna way naga soo codsadeen inaan ka hadalno kalsoonida. Insha Allah qaybta gabdhaha ay ku kasban karaan ayadana waa ka hadli doonaa, nimankooda ku kasban karaan kalsoonida. Insha Allah hadda waa tii oo ragga ay ku kasban karaan xaasaskooda. Tanuu Maxamed idin sheegay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Hadda Barnaamijkan wuxuu ahaa ninka la jooga xaaskiisa sida uu kasban lahaa kalsoonida.
Macaankeyga jeclaa.
Waxaa inoo xagi doona ninka waqtigu saamixi waaya ee xaaskiisa ka fog, sidee kalsoonideeda ku abuuran karaa? Waa ninka xaaskiisa ay ka fogtaa ama naagta ninkeeda uu ka fog yahay. Kadib waxaan u gudbi doonaa xaaska sidee ku kasban kartaa kalsoonida ninkeeda.
Ninkeeda.
Barnaamijka aad usii dheer yahay, waxaan rabnaa inaan qayb qayb ka dhigno.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa dhammaan inta waqtigooda qaaliganaysa inaan inta ugu mahad celino.
Dad dadka naga soo Codsadeen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteena qaaliga.
meel walbo ee dunida joogaan.
Waan kiiga mahad celinayaa. Wax walba oo damacsantihiin naga socotada, anaga diyaar ayaa idiin nahay. Mar walba iyo meel walba diyaar ayaa idiin nahay anaga, insha Allahu tacaala. Ani Maxamed kama daaleyno, kama xiisa dhigayna inaan idinka diyaar idiin noqono, bulshadeena inaan u adeegno kama daaleyno. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka xiisaha badnaa ee lamaanaha.
Barnaamijkeena xiisaha Ee lamaanaha.
Waxaan idin leenahay anigii boqoradeydaba.
Ani boqorkayga.
Kulanti dambe waa xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.